Waxaan bini'aadminimada ku bannaanayd inay sameeyeen, waxay ku sheegeen suugaantii. Wixii aan diinta ku bannaanayd ay sameeyhayeen waxay ku sheegeen suugaantii.
Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo bilaabay dabaaldeg weyn kadib markii lagu dhawaaqay inuu noqday taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee xilligan, Odowaa Yuusuf Raage oo horay xilkan u hayay.
Wax badan oo kalena way dhibnaayeen ay ka tageen ayagoo dabcan wakhtiga dhowraay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabado ayay bilaabeen, aad ayaynu ugu farxeen mar kale in taliya Odowaa loo keeno. Tani waxay muujinaysaa inay aad ugu farxeen in loo magacaabo taliya Odowaa xilkan. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbi doonaa guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba oo aad ugu faraxsan markan in mar kale xafiiska u yimaado Odowaa Yuusuf Raage. Xafiiska ra'iisul wasaaraha oo shaaciyey in markii ay shireen golaha wasiirada lagu dhawaaqay soo jeedin ka timi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba muxuu ka bedeli karaa Odowaa Yuusuf Raage intuu maqnaa xafiiska waxyaabihii la isku qasay? Ma sixi karaa mar kale? Muuqaalkeenna ayaana ku eegi doonaa, annagoo ka eegi doonaa dhinacyo badan. Intaan gudagala muuqaalkeena waxaan ka codsanayna sidaad u aragtana la wadaag in mar kale la soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage. Haddii ay tahay markii ugu horreysayna, subscribe janalka inoo saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiibadaada kale uu gaaro. Odowaa Yuusuf Raage mar kale ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana lagu daabacay qoraal ka soo baxay kaas oo uu ka dambeeyey shir caawa yeeshan oo deg deg ahaa golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan waxaa guddoominayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soo jeedin ka timi wasaaradda difaaca Soomaaliya ama gaashaandhigga ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo dhanka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sahal in lagu magacaabo ayaa dhowaan sidoo kale laga dhigay taliyaha ciidanka lugta, Dayax ayaana laga bedelay, waxaana hadda sidoo kale la bedelay Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo ah khabiir xilkani 4 sano muddo ku dhow soo hayay. 2019kii ilaa 2023kii waa 4 sano xiriira, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay ama ka mid yahay taliyaashii ugu wakhtiga dheeraa ee hayay xilkan. Caawa waxaa soo baxay sidoo kale sawir muujinayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo weliba madaxda wasaaradda oo sawirka wada jira, kaas oo ay ku muujinayaan sidii ay aad ugu faraxsan yihiin mar kale in uu ku soo biiro hoggaanka dhanka ciidanka Odowaa Yuusuf Raage oo la tabay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maadaama Odowaa Yuusuf Raage xilkani laga bedelay welibana muddo kooban uu ka maqnaa, oo Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo la aaminsan yahay inuusan aqoon badan u lahayn hoggaanka dhanka ciidanka, waxyaabihii la isku qasay ee qaladaadkii dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii la isdabamariyey sidii uu sixi doonaa. Odowaa Yuusuf Raage dhowr jeer ayaa sida aan sheegnay uu diiday in xilkan si deg dega lagu soo celiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay inuu ku fududaaday inuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiyadiin uu magacaabo. Markii hore wuxuu ka aaminsanaa inuu yahay nin khabiira oo weliba da' ah oo aaminsan in uu wax badan ka qaban karo hoggaanka dhanka ciidanka, balse hadda wax walba ay u caddaadeen, waxuuna gartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fududaaday magacaabistii Ibraahim. Hadda ayuu balse dib u saxay, waxuuna ogaaday qaladkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu soo celiyey Odowaa Yuusuf Raage, arrintan isaga dhankiisa ay ka socoto. Odowaa waxaa la aaminsan yahay ama kalsooni 100% lagu qabaa inuu wax badan hagaajin karo, sababtoo ah 4 sano ayuu xilkani hayay. 2019kii markii xilkan uu qabanayey, taliyihii ka horeeyey waxaa ka dambeeyey saameyn xoog leh oo uu sameeyey Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo muujinaysa ninkan dhalinyarada ah inuu leeyahay aqoon dhanka ciidanka ah, amba uu yahay qof u qalma amba leh haybadda hogaaminta. Sidaa daraaddeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka si gaara kuwa lugta iyo sidoo kale wasaaradda waxyaabihii ka qaldooma waxaa la aaminsan yahay in uu sixi karo Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxyaabaha kale aadka loo aaminsanaa waxaa ka mid a wuxuu soo celin doonaa xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la ogyahay in wasaaradda iyo talisku ay aad isugu xiran yihiin maadaama dhanka dalka ayuu qaabilsan yahay difaaca. Laakiin muddadii xilka uu hayay Ibraahim Sheekh Muxiidiin waxaa aad u xumaa xiriirkii kala dhexeeyey wasaaradda difaaca Soomaaliya. Wasiir madaxaana furan iyo sidoo kale Ibraahim Sheekh Muxiidiin waxaa la xaqiijiyey in labadooduba aysan dhanka aqoonta oo dhanka ciidanka ay aad ugu liiteen. Inkastoo Ibraahim Sheekh Muxiidiin muddo ciidanka uu ka soo shaqaynayay, haddana dhanka hogaaminta ayaa aad loogu haystaa oo wax badan kama fahamsana ayay leeyihiin dad badan. Sidaa daraaddeed wasiir madaxana furan oo ah ninka wasiirka ka ah waxaa la aaminsan yahay in khilaafka ay isku fahmi waayeen inuu la xiriiro arrimo ku saabsan amba isugu dhaceen dhanka ciidanka, qidadda iyo sidoo kale sida ciidanku loo maareynayo markii dhanka dagaalka la eego. Waxaa la ogyahay in khilaaf labadooda soo dhex galay dartood ay u baaba'een ciidan badan. Tusaale ahaan waxaa kugu filan arrintii Coos Weyne weerarkii ka dhacay oo la aaminsan yahay in ciidan badan ay ku dhinteen oo uu ka mid ahaa taliyihii aadka loo jeclaa ee taliya Sheekh Macabe. Sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay Odowaa Yuusuf Raage in xidhiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka inuu hagaajin doono mar kale, sababtoo ah wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale taliye Odowaa waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Markii la bedelayena aad ayuu kaga xumaaday, sida warar hore ay soo baxayeen, kaas oo kaga xumaa in Odowaa la bedelo maadaama ay ahaayeen laba shaqsi oo aad isku fahamsan, welibana maadaama Cabdiqaadir Maxamed Nuur uusan dhanka ciidanka aqoon u lahayn amba howlahaas uusan ku wanaagsanayn, waxaa qaladaadkiisii sidoo kale baahida dhankaasi ee wasaaradda gaashaandhigga aad u difaacaya Odowaa Yuusuf Raage maadaama uu yahay nin khabiiro wax badan yaqaana. Marka labadan shaqsi muddo ay isla soo shaqeeyeen oo waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah oo aad isku fahamsan. Laakiin Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa ku soo dhex dhacay oo madaxweynuhu uu keenay, taas oo keentay in xaalado badan ay isbiirsadaan, welibana ay muddo isfahmi waayaan, taas oo ugu dambeyn keentay in la curyaamiyo amba ay ciidanku dhaqaaq samey waayaan muddo bilooyin ah amba sanad ku dhow amba ka badan xitaa ay ciidanku dagaalamin oo ilaa iyo hadda ee aysan dib ugu laaban xitaa deegaano ay mar Al-Shabaab ka qabsadeen oo ay dib kaga soo baxeen. Sidoo kale waxaa joogsaday amba istaagay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Madaxweynuhuna qorshihiisa sidaas ma ahayn, balse arrimo kale oo siyaasadda ayuu ku mashquulay. Dhanka ciidanka hoggaankiisana waxay ahaayeen kuwa aad u dabacsan oo aan aqoon badan lahayn oo weliba aad loo dhaliilayay. Balse madaxweynuhu hadda waxa uu rabaa inuu isku dhex wado dhanka ciidanka dagaalkooda iyo sidoo kale dhanka arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dagaalka Axmed Madoobe kala dhexeeya uu aad u xoogeystay, waxa uu doonayaa in Jubbada Dhexe dhankaasi ay ciidanka dowladdu ay dagaal ku qaadaan oo Al-Shabaab laga saaro, si culays badan loo saaro Axmed Madoobe oo hadda keliya ku eg magaalada Kismaayo oo aysan marnaba suurtagal ahayn in magaaladaasi loogu tago amba loogu weeraro, maadaama ay tahay magaalo kooban oo weliba u suurtagelinaysa in amnigeeda uu gacanta ku dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ama go'aankan dib u soo celinta taliya Odowaa aad ayaa loo ammaanay. Madaxweynuhu inkastoo dalka uu ka maqan yahay oo waaday Sacuudiga, haddana in wasaaraddii gaashaandhigga inuu cadaadis ku saaro in soo jeedin ay geyso golaha wasiirada caawana lagu dhawaaqo waxay noqotay arrin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen. Waxaan barnaamijyadeena soo socda sidoo kale ku eegi doonaa Itoobiya sida ay u aragto mar kale inay dib u soo laabto Odowaa Yuusuf Raage, nin dhalinyaro ah oo weliba ciidanka aad ugu wanaagsan, aqoon badanna u leh. Ciidankuna aad ayay ugu xiseen amba u tabeen, waxaana ku muujinaya siday ugu farxeen markii ay maqleen waa la magacaabay Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalkan xigida dib u kulmi doono, nabadgelyo.